بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس الثاني عشر: قصة إسلام عمرو بن عبسة وفوائدها رقم 1. Cashirkan 12aad wuxuu ku saabsan yahay qiso islaamka, islaamidda Camr ibni Cabas, saxaabiga weyn oo qiimaha badan. Waa qiso aad iyo aad fawaa'id badan u leh oo saameyn leh. Rawى Muslimu fi saxiixihi min xadiidi Abi Umaama qaal: qaala Camru bnu Cabasa Assulamiy. Saxaabiga ayaa ka sheekeynaya taariikhda islaamka uu ku soo galay, qaabka uu islaamay. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu horreeyo islaamka soo gala. Camr ibni Cabasa marka wuxuu leeyahay: kuntu wa ana fi ljaahiliya adunnu ana annaasa calaa dalaala. Wuxuu yidhi, xilligii aan jaahiliyada ku sugnayn waxaan yaqiinsanaay oo aaminsanaay in dadka ay ku sugan yihiin baadi, wa annahum laysuu calaa shayin wahum yacbuduuna alawthaan, inaysan dadka wax ay ku dul sugan yihiin aysan jirin oo xaqa, xilliga ay awthaanta iyo sanamyada ay caabudayaan. Xilliga jaahiliyada, iyadoo aan rasuulka la soo dirin sala allahu calayhi wasalam, ayaan waxaan cala alfitra dareemayay in wax weyn dadka ka qaldan yihiin. Fasamictu birajulin bimakkata yukhbiru akhbaara. Markaasaan waxaan maqlay Maka inuu ku dhex sugan yahay nin akhbaar iyo war sheegaya oo ula jeedo nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqacadtu calaa raaxilatii faqadimtu calayh. Bal fiiri dadaalka saxaabigan, xaq ayuu doonayaa, diin saxa inuu heluu doonayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan maqlay nin Maka ku sugan oo akhbaar iyo warar sheegaya. Markaasaan daabaddeydaan ku fadhiistay, waan dhaqaaqay, markaasaan u tegey. Makuu yimid. Faqadimtu calayh, markaasaan u soo galay, uu soo aaday, uu yidhi. Faidaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mustakhfiyan, waaba kanaa rasuulkii Ilaahay asagoo isqarinaya. Waa dacwada markii ay ku jirtay marxala siriya. Rasuulka Ilaahay waaba kanaa asaga oo iska qarinaya dadka. Juraa'u calayhi qowmuhu aw jura'aa'u calayhi qowmuhu, oo dadkiisa iyo tolkiisana ay dhiran yihiin, ay dhibaataynayaan asaga, ay dhibaataynayaan asaga iyo ciddaa la socto ayaan Maka imid, buu yidhi. Fatalataftu xataa dakhaltu calayhi bimakka. Markaasaa si tartiiba aayar ayaan waxaan u soo galay nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa Maka aan uga imid. Rasuulkii u yimid marka wuxuu tilmaamayaa xaaladda adag oo culus uu nebiga sal alla alay slam saxaabadii ay ku sugan yihiin, ayagoo laga badan yahay, la dhibaataynayo. Qowmka nebiga sala allahu calayhi wasalam ay aad iyo aad u dhiiran yihiin oo nebiga dhibaataynayaan, ficil ku dhibaataynayaan, qowl ku dhibaataynayaan.
Dadka nebiga raacsanna sidoo kale loo dhibaataynayo ayaan soo galo yidhi Maka. Markaasaan si tartiiba aaya ayaa nebiga sal ly slam ugu imid. Faqultu lah, markaasaan waxaan ku dhahay: maa anta, ay maa sha'nuka wa xaaluka, bal xaalkaaga ka war, adiga arrinkaagu muxuu yahay, maxaad haysaa? Farqi baa u dhaxeeyo ruuxa inaad tidhaahdo man anta iyo inaad tidhaahdo maa anta. Man anta markaad tidhaahdo waxaa weeye adigu kuma tahay. Markaasuu qofku wuxuu sheeganayaa markaas hebelaan ahay, magaciisuu sheeganaya, daatadiisaad ka waraysanaysaa markaad man aad ku su'aasho. Laakiin maa anta carabta markay tidhaahdo waxaa loola jeedaa maa sha'nuka, maa xaaluka, xaalkaagu muxuu yahay, maxaad haysaa? Maxaad tahay? Qaal, nabiga sala allah alay wasalam uu u jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi: ana nabiyu, anigu nebi baan ahay. Saxaabigii baa bili hadalka wato qisada. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: wamaa nebiy, nebinu muxuu ahay? Ilaa islaamnimadii iyo diintu dhan baa cusub. Rasuulkii markuu yidhi nebi baan ahay buusan fahminba weli. Markaasuuna nebina muxuu ahay, maxaad ula jeedaa? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: arsalanii allah, ilaah baa i soo diray. Fariin buu wadaa marka ruuxan. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, Camr ibni Cabasaa hadlaya, wa biayi shayin arsalak, muxuu kula soo diray? Waad sheegtay in lagu soo diray, maxaa laguu soo dhiibay? Fariintaa wadda maxay tahay? Qaala, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arsalanii allah, wuxuu ila soo diray bisilati alarxaam, riximka xiriirintii, iyo wa kasri alawthaan, sanamyada jebinteed, sanamyada in la jebiyo ayaa Ilaahay ila soo diray. Wa an yuwaxad allah laa yushraku bihi shay, iyo Ilaahay keligii in la waxido oo aanan axad kale laga daba keenin, lala wadaajin. Saddex shay buu sheegay: rixim xiriirin, iyo sanamyada in la jebiyo, iyo in Allah tabaaraka wa tacaala la waxido, aan axad kale lala wadaajin. Midda koobaad oo silatu larxaam, fariin baa ku jirta. Macnaheeda waxaa weeye nimankan ila dagaashan oo Quraysha ma aha niman riximka xiriiriya. Carabtana waxay aad iyo aad ugu caansanaayeen, aad u jeclaayeen, waxyaalahay ku wanaagsanaayeenna ay ka mid ahayd xiriirinta raximka. Nimanka kane aan ishayno niman riximka xiriiriya maaha. Risaalada aan wadana riximka in la xiriiriya wadaa. Wax aad la yaabtaan ama lala yaabo ma wado, wax dadka ay ka cararaan ay ku gadoodaan ma wado. Waxaan wadaa riximka in la xiriiriyo. Waxaa kaloo lila soo diray wa kasri alawthaan, sanamyada in la burburiyo oo la jajabiyo. Jajabintaas labay noqon kartaa: mid macnawiya oo quluubta dadka in laga tirtiro sanamka inay ku xirmaan oo la jajabiyo, quluubta laga jajabiyo, iyo in ficliyanna loo jajabiyo, daatiyan. Waan yuwaxad allahu laa yushraku bihi shaya, iyo in Allah tabaaraka wa tacaala la waxido, axad kalena aan lala wadaajin. Intaasuu u sheegay saxaabiga. Su'aal kaloo wataa meeshan, waxay leeyihiin culammada, ruuxa caaqilka ama dakiga waa ruuxa waqtiyada qiimaha badan uga faa'iidaysto si caqli badan, qaab qurux badanna uga faa'iidaysto.
Ninkan saxaabiga maanta wuxuu helay fursad uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu hortiisa uu taagan yahay, su'aalihii iyo wixii ka dhex guuxaya iyadoo kookooban buu u dhiibayaa midba, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam iyadoo kooban uga jawaabayaa. Fursadda lama dayaco, furaskana mar walba lama helo, dadkoo dhanna kama wada faa'iidaystaan, kama wada faa'iidaystaan. Su'aal kaluu soo tuuray, markaasuu wuxuu waxaan isagii hadlaya, qultu lahu, markaasaa rasuulka waxaan ku dhahay, faman macaka calaa haada, mabda'an hadda aad waddo oo aad lagula soo diray yaa kula jiro, maxaad taydaan garab, ma keligaa baa tahay mase waa lagula jiraa? Qaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xurun wa cabdun, waxaa ila jiro ruux xora iyo ruux addoona, oo culummada ay ula jeedaan ay dhahaan waxaa loola jeedaa Abubakar radia allahu canhu iyo Bilaal alxabashi ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam tawriya si sarbeeb u sheegaya, labadaasaa ila jirto. Oo waxaa la isweydiin karaa, xaasaska nabiga sal ly slam miyaysan mu'minaad ahayn? Haa, mu'minaad waa ahaayeene, ee meeshan waxaa laga hadlaya waxaa weeye, war cudud iyo rag ku difaacaya maxaad haydaa? Markaasaa raggii aa meesha lagu xusaya, ee dumarkii waa jireen zawjaat nabiy sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi, asagiyaa sheegayo, wa macahu yowmaidin, nabiga xilligaa waxaa la jiray Abu Bakrin wa Bilaalun miman aamana bihi, Abu Bakar iyo Bilaal oo ka mida kuwa nebiga rumeeyey ayaa xilligaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la jiray. Faqultu, markaasaan waxaan ku dhahay, Camr ibn Alcaas, waxaa hadlaya Camr ibn Cabasa, faqultu, markaasaan waxaan ku dhahuu yidhi, innii muttabicuk, anigu waan ku raacayaa dacwada iyo risaaladan aad waddo ayaan ku soo biirayaa, waan kula joogayaa, garab baan kuu noqonayaa. Qaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, innaka adiga Camr ibna Cabasa laa tastatiicu dalika yowmaka haada, arrinkaa ma kari kartid maalinka maalinkaana, arrinkaa awood uma lihid inaad isoo raacdo oo aad toos iigu soo biirto. Alaa taraa xaalii wa xaala annaas, Camrow, muwaadan arkayn xaalkayga iyo xaaladda dadka ay ku sugan yihiin, sida aanu yarnahay oo noologa badan yahay, sida noolu dhibaataynayo, dhibka iyo rafaadka aan ku sugannahay, ma kari kartid inaad maanta inta nagu soo biirto oo aad qayb naga noqoto. Walaakin irjic ilaa ahlik, laakiin noqo, qoyskaagii iyo tolkaagii u noqo. Faidaa samicta bii qad dahartu fa'tinii, haddaad maqasho inaan guulaysto markaa ii imow. Meeshan waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, ruuxa qaa'idka iyo hogaamiyaha ama ruuxa risaalada xambaarsan waa in uu mar waliba ka fakaraa dadka atbaacdiisa khataraha ku imaan karo iyo sida looga gaashaaman karo, iyo inuu qiimeeyo tabartooda intee la egtay. Nabiga sala allahu calayh wasalam asagiiyo qoomkan ka dhex dhashaa Maka lagu dhex dhibaataynaya, nin kaloo tolkiis ka soo fogaaday diintan hadduu ku soo biiro ou nabiga sal ly slam soo garab istaago, asagiiyaa la dhibaataynaya, kamana difaaci karo. Mayuu yidhi, meeshaan ma kartid hadda hawshaane, iska tag tolkaagii iyo meeshaad ka timid tag, markaad maqasho inaan guulaystay iimaw. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi, fadahabtu ilaa ahlii, qoyskaygiyaan aaday. Waqadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina, rasuulka ilaahayna Madiina u yimid oo Makow ka soo hijrooday Madiina u yimid. Wa kuntu fii ahlii fajacaltu atakhabbaru alakhbaar, qoyskaygii iyo ehelkayga markaan la joogay dhagta ayaa ii raaracsaneed akhbaarta, war baan dooni jiray, war Maxamed ka warrama, Ninkaa ka warrama ayaan dhihi jiray. Wa as'alu nnaasa xiina qadima almadiina, dadka ayaan weydii jiray markuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam Maka uu soo galay. Wa kuntu xataa qadima calaya nafaru min ahli Yathriba min ahli almadiina, ilaa markii dambe koox oo reer Madiine ka mida ay ii yimaadeen. Faqultu, markaasaan waxaan dhahay, isagu waa muslim, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu u yimid wuu islaamay, markaasuu reerkii ku noqday, laakiin nebiga lama uusan joogin oo garab istaag iyo inuu maaragtay la joogo Maka nebiga kama uusan yeelin. Noqaa la yidhi islaamku, laakiin inta soo galay ayuu noqday. Dhegta marka u taagneed wuxuu dhihi jiray, bal ka warrama Maxamed, ka warrama. Markii dambe nabiga sal lla slam Madiine markuu tegey, dad marka reer Madiina oo warkiina haya ayaa inoo yimid. Faqultu, waxaan dhahay, maa facala hada alrajulu aladii qadima almadiina? War bal ka warrama ninkan Madiine iin imaaday, xaalkiisa ka warrama. Wuxuu iska dhigayaa ruux aanan muslim ahayn, nin war maaragta war iska raadinaya ayuu iska dhigayaa. Ilaa muslimiinta waa farakutiris, ruuxii muslimana waa la dhibaataynayaa. Su'aashaas markuu weydiiyey, faqaaluu, waxay dhaheen, annaasu ilayhi sirac. Waniyahow, ninkaa aad ka warramaydo dadka aad bay ugu degdegayaan, dadkii diintiisiiba gelayaan. Waqad araada qawmuhu qatlah falam yastatiicuu dalik. Tolkiina waxay dooneen inay ka takhallusaan oo dilaan, mana ku guulaysan. Bal fiiri, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxau naftiisa kala baxsala yahay dadka ugu sukay oo isku dayay inay dilaan, laakiin gaari waayo. Wax lala yaabo soo maha? Macnaheeda marka waxaa weeye, mabda' markaad aaminsan tahay, waxaa dhici karto mabda'a inuu in kala geeyo adigii dadka kugu sokeeyo. Sababtu waxaa weeye, maanta waxaaba la marayaaba nebiga naftiisii inuu kala baxsan waayo tolkii, oo qabaa'ilkii Carabta ay ku sheekaysanayaan, oo ninka Maxameda tolkii baa isku dayba inay dilaan, waa dili kari waaye. Haddana natiijada ka dhalatay natiijo cajiibay noqoto, dadkii dhan ba isagay raacayaan, si degdegana diintiisa u galayaan. Warkaasaa lagu taabtay saxaabigan. Markaasuu wuxuu yidhi, faqadimtu almadiina, Madiina ayaan soo galay. Fadakhaltu calayhi, nebiga ayaa markaas sala Allahu calayh wasalam u soo gala, u imaaday. Faqultu, markaasaan waxaan ku dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, atacrifunii, ma i garanaysaa? Muddaa ka soo wareegtay. Waatuu nebiga Maka uu tegey oo la yidhi iska dhaqo, hawshan howlaad karta maahan. Waatuu noqday oo talada nebiga sala Allahu calayh wasalam qaatay. Muddaa ka soo wareegtay, rasuulkiiyoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray oo Madiina oday ka ah oo hoggaamiye ka ah ayuu u yimid oo dadkiina diintiisuu gelayaan si degdega. Markaasuu, ma garanaysaa? Rasuulka daakiradiisa iyo xasuustiisa arag, subxaana Allah, si fiican buu u xasuustaa. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi, nacam, anta aladii laqiitanii bimakka, waxaa tahay ninkii aan kula kulmay oo Maka ilagula kulmay oo hadda kor ii imaan jiray. Qaala, wuxuu yidhi, faqultu balaa, haa rasuulka Ilaahi, waa isagii, waa ninkii. Qaala, wuxuu yidhi, faqultu, waxaan dhahay, yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, akhbirnii, iiga warran oo iiga sheekeey, camaa callamaka Allahu wa ajhalu, Ilaahay wuxuu ku baray oo jaahilka ka ahay, rasuulkii Ilaahayow i bar oo iiga sheekeey, fursad baan kuu hela maante. Akhbirnii can asalaa, rasuulkii Ilaahayow, salaadda iiga warran. Qaala rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, saxaabigan ayuu barayaa salaadda, Salli salaata asubxi, salaada subax tuko. Uma aqsir can asalaa, intaa ka bacdi salaada jooji markaad fajirka tukato, xataa tatluca ashams, xataa tartafic, ilaa ay qoraxda soo dhalato ayna kor u kacdo qoraxda. Fainaha tatlacu xiina tatlacu bayna qarnay shaytaan, fainaha tatlucu xiina tatlucu bayna qarnay shaytaan. Qoraxda waxay soo dhalataa markay soo dhalanayso labada gees shaydaanka dhexdooday ka soo dhalataa. Waxiinaidin yasjudu laha alkufaar, xilligaasna gaalada wuu sujuudaan ee xilligaa ha tukan wey. Macnaheeda waxaa waaye salaada subax markii la tukado ilaa shuruuq laga gaaro, qoraxda ay soo dhalato, ha tukan. Sababta waxaa weeye xilligaa shayaadiinta ayay gaalada u sujuudaan. Fainaha tatlucu xiina tatlucu bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees ayay markay soo baxaysa ay ku aadaan, xilligaa ayayna gaalada u sujuudaan, qoraxda iyo inta shayaadiinta caabudda. Uma salli, inta marka laga soo gudbo qoraxdii soo dhalato, salaaddii waa kuu bilaaban. Uma salli, markaad ka bacdi tuko, faina asalaata mashhuudatun, salaadda waa mid la soo xaadiray, maxduuratun, oo la soo xaadiray, xataa yastaqila adillu birrum, ilaa harka hawska oo maaragtay rumxiga iyo gamuunka qadarkiisa rumxiga oo la ekaado. Macnaheeda waxaa weeye salaadda waxaad tukanaysaa markii shuruuqa qoraxda ay soo baxdo, markaa ka bacdi ayaa salaadda tukanaysaa. Uma aqsir can asalaa, salaadda markaa ka bacdi ka istaag. Faina xiinaidin tusjaru jahannam, xilligaas jahannamaa la hurinaya. Macnaheeda waxaa weeye saddex waqti ayaa la diidayaa in la tukado. Waqtiga koowaad waxaa weeye xilliga qoraxda ay soo dhalanayso. Waqtiga labaadoo la diidan yahay waxaa weeye qoraxda markay soo dhalato oo kala barka samada iyo cirka ay ku aaddo, waqtiga loo yaqaano zawaalka, duhurka intaan la adimin ka hor 7 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor, xilliga oo zawaalka la gaarayo, xilligaasna salaada ka istaag. Markii duhurka la gaaro kabacdiya adinkii ayaa salaadda haddana bilaabanaya. Sababta waxaa weeye faina xiinaidin tusjaru jahannam, xilligaas jahannama la hurinaya, la shidaya, xilligaa lama tukada. Marka waa duhurka ka hor wax yar. Fain aqbala alfay fasal. Fayga waxaa laga wadaa harka ka dambeeya duhurka. Markii xilligaas uu harka u yimaado oo qoraxdii ay sii zawaalka u sii dhacayso, xilligaas hadduu yimaado salaadda tukashada waa kuu bilaabeen duhurka bacdi. Faina asalaata mashhuudatun maxduuratun xataa tusalliya alcasr. Salaadda xilligaa waa tukanaysaa ilaa casirka, casirkiyaa la tukaday. Uma aqsir can asalaa xataa taqruba ashams. Salaadda markii la tukado ilaa casirka qoraxda ay ka dhacayso waa la joojinayaa. Waxa laga hadlaya waxaa weeye salaada sunnada wey. Salaada la xadidayo lama tukan karo xilligaa la leeyahay waxaa weeye waa salaada sunnada. Laakiin haddii qofkii salaad waajiba lagu leeyahay, waxaa fiican xilli hore aan xilligaa ahayn inuu tukado. Haddii u suuroobaysana xilliga uu heli karo tukanaya. Uma aqsir can asalaa, markaa ka bacdi salaada ka gaa iska jooji, xataa taqruba ashams. Casirkii ruuxa tukaday salaad ma tukanay, marka waa iska dhaafaya salaada sunnada ilaa qoraxda ay ka dhacdo oo la hubsado qoraxdii dhacdo. Waxaa la diidayaa qoraxda intaysan dhicin ka hor isfiraarka iyo xilliga jaallaha, xilliga in la tukado. Fainaha taqrubu bayna qarnay shaytaan, qoraxda markaa waxay ku dhacday labada geesood oo shaytaanka. Waxiinaidin yasjudu laha alkufaar, Xilligaasina kufaarta u sujuudaan qoraxda. Intaasuu Nebiga sal ly slam u sheegay saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan dhahay: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, falwuduu'a xadithnii canhu, salaaddii gartaye, weysaqaadkana bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: maa minkum rajulun, ruux ingama mid ahan, yuqaribu waduu'ahu, weysaqaadkiisa soo dhowaysanaya, fayatamadmadu, oo luqluqanaya, wayastanshiqu, oo sandaarsanaya, fayantahiru, oo haddana diifka iska siiminaya sandaarsiga ka bacdi iyo biyihii sankiisa galay, ilaa kharat khataayaa wajhihi wa fiih wa khayaashiimih, ilaa waxaa soo hoobanaya dembiyada wejigiisa dembiga uu galay iyo afkiisa dembigii uu galay iyo sanqaroorkiisa dembiga galay, sidaasay u soo hoobanayaan. Yacni dembigia laga dhaqaya weysaqaadka meesha u dhaqay. Uma idaa gasala wajhahu kama amarahu Allah, marka ka bacdi hadduu ruuxa wejiga u dhaqo sidii Ilaahay u amray, ilaa kharat khataayaa wajhihi min atraafi lixyatihi maca almaa, sidoo kale gafafkii wejiga iyo garka iyo wixii dhan biyihii raacaya, siduu Ilaahay subxana wa tacala uga dhaqayo weysaqaadka faa'iidada laga helayo. Uma yagsilu yadayhi ila almirfaqayn, labadiisa gacmood buu dhaqayaa ilaa xusullaah laga gaaro. Inta hadduu sameeyo, ilaa kharat khataayaa yadayhi min anaamilihi maca almaa, labadiisa gacmood dembigii ee galeen ilaa farihii wixii oo dhan biyahaasi raacayaan, Ilaah baa uga dhaqaya. Bal fadliga laga helay weysaqaadka arag. Uma yamsaxu ra'sahu, markaa ka bacdi madaxiisuu masaxaya, ilaa kharat khataayaa ra'sihi min atraafi shacrihi maca almaa, madaxiisii dembiyadii uu galay ilaa timihiisii kulli biyahaasi raacaya, wix alla wixii dembiya xubnaha ay galeen. Uma yaqsilu qadamayhi ila alkacbayn, labadiisa gomad ilaa anqowga laga gaaro ayuu dhaqayaa, ilaa kharat khataayaa rijlayhi min anaamilihi maca almaa, wixii lugaha ay galeenna biyahaasi raacaya dembiyadii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fain huwa qaama, ruuxii waa weyse qaatay, hadduu istaago, fasallaa, ou tukado, faxamida Allaha waathnaa calayh, Ilaahina ou mahadiyo ou ammaano, wa alxamdu lilah waa inuu akhriyo wey. Ilaa suurat alfaatixa waa Ilaahay subxana wa taala in la ammaano oo la mahdiyo wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu ruux inta istaago Ilaahina uu mahdiyo, faatixadii uu la yimaado, wamajadahu biladii huwa lahu ahlun, wuxuu Ilaahay uu ku habboon yahana ku weyneeyo, waa akhrinta faatixadee. Wafaraga qalbahu lilah, meesha lagu hobto waa tana, qalbigiisana Ilaahay u faaruq gareeya. Waxaa la rabaa ruuxu markuu tukanayo qalbigiisa inuu joogo, ouna Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigaas intaa uu tukanayo uu gooni leeyahay, uusan ahayn qalbi adduunyada lagu dhex sharaxayo xilliga salaadda. Shaydaanka xilligaasuu dadka ka faa'iidaystaa, adduunyada dhanuu ku hor keenaya markaad salaadda u istaagto. Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka qalbigiisa u faaruqiya Ilaah, maxay tahay marka muxuu helayaa? Ila insarafa min khatii'atihi ka hay'atihi yowma waladathu ummuh. Ruuxii gafka dembigii ou galay wuxuu ka noqonayaa habeenkii hooyadii ay dhasho oo kale. Ruuxa markuu dhasho ma dembiyuu leeyahay? Sidaasuu dembigu u dhaqma. Waa hal weesaqaad iyo hal salaad, bal fiir oo shuruuddaas leh. فحدث عمرو بن عبسة بهذا الحديث أبا أمامة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saxaabigan markuu ka sheekeeyey xadiidkan waxuu u sheekeynayaa أبا أمامة u sheekeynaya saaxiibka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Abu Umaama, waa saxaabi kale, aad buu ula yaabay ajirka iyo khayrka weyn weyseqaad intaa in la eg laga helayo iyo salaad. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Camr ibna Cabasa, war Camarow, انظر ما تقول في مقام واحد يعطى هذا الرجل. Waniyo bal arrinkan ka fiiri, bal fiiri, hal goob keliya ruux ina intaa ajir la siiyo, war hawshaa ma naga hubtaa? Waa adoo yidhiyo kale, ruux inuu inta weyse qaato dembiyadiisi gacmihii laga dhaqo, wejigii laga dhaqo, lugihii laga dhaqo, madaxii laga dhaqo, salaadda markuu tukada Sida inuu hooyadii habeenkii dhashoo kale, maalinkii dhashoo kale ka noqonayo. War wax caadiya ma ahane, bal nin arrinkaa ma hubtaa camal inuu jiro. Saxaabigan oo islaamintiisa islaamka uu soo gala ka sheekeynaya ayaa su'aashaa la weydiiyey. Faqaala Camr, Camara jawaabaya markaasuu: yaa Abaa Umaama, laqad kabirat sinii waraqa cadmii واقترب أجلي وما بي حاجة أن أكذب على الله ولا على رسوله. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, anigu waa gaboobay, lafahaygana waa dabceenoo waa jilceen, ajashaydana waa soo dhowaatay, baahi uma qabo inaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalama been ka sheego ama Ilaahay aan been ka sheego. Lowlaa lam asmachu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama ilaa maratan aw maratayn aw halaaan xataa cadda sabca maraat ma xadadtu bihi abada. Haddaanan rasuulka Ilaahay ka maqli lahayn warkan hadda aan kuu sheegay mar, labo, saddex, afar, toddoba maruu gaarsiiyey, haddaanan rasuulka toddoba mar ka maqli lahayn, wallaahi inaanan qofna u sheegeen. Walaakinii samictuhu akara min dalik, intaa ka badanaan rasuulka ka maqlay. Warkaan war lagaa hubo wey. Bal fiiri saxaabigan kelimaadkiisa qiimaha badan. Waxuu leeyahay: ha ka shakin anigoo da'daan jiro inaan rasuulka Ilaahay been ka sheego. Wuxuu yidhi: da'deedu waa weynaatay oo waan gaboobay. Ruuxa markuu gaboobo natiijada ka dhalata waxaa ka mida lafihiyaa dabcaya, boolashaa dabcaya, ajashiisana waa soo dhowaanaysaa. Wuxuu yidhi: anigoo intaa xaalad isku marayo, baahi igu kallifi karta inaan rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay been ka sheego ma jirto. Arrinka waa ka huba. Maxaa laga fahmaya intaa? Ruuxa mar hadduu da'daa gaaro, waa da'da akhyaartinimada, waa da'da mas-uuliyadda, waa da'da qofka aakhiradiisa oo 100% u shaqaysanayo. Soo nasiib darro ma ahan ruux da'da isagoo jiro in uu khiyaano samaynayo, inuu been sheegayo, inuu isdabamarayn samaynayo? Khatar wey. Markaasuu wuxuu yidhi: hada alxadiiu, mu'alifkii hadlaya, hada alxadiiثu alcajiib, xadiidkan cajiibka, ishtamala calaa fawaa'ida kaiira, wuxuu kulansaday faa'iidooyin badan. Saadkuru ahamaha fi duruusi alaatiya in sha Allah. Cashirada soo socda ku xiga ayuu faa'iidadii kala dhigaali oo kala dhigdhigi doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi: allahuma aciza diinak, Ilaahu diintaada cizay, waacli kalimatak, Ilaahu kelimadaada saramari, wansur cibaadaka almu'miniin, Ilaahayow addoommadaad mu'miniinta u gargaar. Bal fiiriya ikhwaani, ninkan saxaabiga inuu muslim noqdo, islaamka uu soo galo, waxa dhib uu ka maray iyo waxa safar uu galay, annagana waa ku dhalannay. Markaas annagu muslimiinaan iska aan maaragtay aan aragnay. Ogaaw, diin ama mabda' taagan haddaa aragto jira oo shaqaynaya, dhiigga ragaa ka horreeyey. Mabda'a baashaal kuma yimaado. Diintana hadal iska jilacsan iyo leen qabow iyo raaxo laguma kor yeelo. Yahuudda waxa ay sameeyeen aa tusaale kugu filan. Ayagoo Yurub ku nool oo leeman qabow ku nool ayay inta ka soo tageen ee isi soo bahaysteen ayay meesha dadka mu'miniinta muslimiinta Falastiin ayay naf iyo maalba geliyeen si ay u yeeshaan. Lilasaf ashadiid, qaybo ka mida wixii waa u hirgeleenoo inuu meeshii ay soo taagan yihiin. Sidaasoo kale dadka muslimiinta waxa laga doonaya waxaa weeye diintan inay saramarta. Haddii laga doonayo diinta, baashaal iyo jileec Iyo bajiino iyo nasiino iyo raaxo laguma hormariyo. Diintan quruxda badan aan haysanno, rag baa dhiiggooda hore u daadiyey si ay diintan noo soo gaarto. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.